Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta maray ka hadashay kulan loo qabtay daneeyayaasha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland. Waxay ka hadashay dhalinyaro darbi jiif oo maxkamadda gobolka Maroodijeex xukuntay, waxaanay Marwo Hinde Gaani tilmaantay in bahdii loo doortay garsoorka dalka aanay cadaalad ka waayeen carruur darbi jiifa, iyadoo tilmaamtay in maxkamaddu sheegtay in carruurtaasi ay qaangaadh ahaayeen islamarkaana ay gaadheen da'dii ay xadhigga ku mutaysanayeen. Waxaanay ganafka ku dhufatay in maxkamaddu aanay khalad waxba ku xukumin.
Baraha bulshada ku dhaleecaynayeen wasaaradda oo ay leeyihiin wasaaraddu iyada ayaa ku tacadiday oo qabqabatay. Waxaan filayaa maxkamadda dee waxaa loo doortay bahda garsoorku inay cadaalad samayso. Markaa suurtagal maaha, mana rumaysan karno bahdii garsoorka ee cadaaladda qaranka loo doortay ayaa derbijiif ku tacadiyey oo macnaha ay cadaalad ka waayeen, dad kalena way uga fadhiyaan. Taasi suurtagal maaha. Waxaan qabaa inaanay wax jira ahayn. Bahda garsoorku waa bah madax ban. Maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo darbijiifka dartii u hadlayna inaanu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta oo ay guddidaasi xaqiiqo ka keento xadhiggoodu ma yahay mid dhaba oo ay tahay da'dii. Annagu dee garsoorka waanu ku kalsoonaysaan horeba u sheegay. Waxaanu raali gelinaynaa haddana bulshada inaanu u xaqiijinno inaynay maxkamaddu cadaalad darro waxba ku xukumin. Marka guddidaa haddii Ilaahay ka dhigo, daneeyayaasha carruurta baa nagala qayb qaadan doona, bahda cadaaladdaa nagala qayb qaadan doonta biidni Illaahi tacaala. Wasaaradduna way ku liidh garayn doontaa. Waxaanu eegi doonaa ma heleen wixii ay u baahnaayeen ee xabsiga ay xaqa ugu lahaayeen inay helaan. Waxaanu diyaarin doonaa wixii xaq u yeesha in la xidho ee xukunkoodu uu saxa noqdo in aanu u samayno inay helaan waxbarasho, mid gacmeed iyo maxaan idhahdaa mid afeedba inay ku helaan iyo mid qur-aanba, si ay u soo baxaan iyaga oo caafimaad qaba, iyaguna ka qoomamaynaya wixii ay galeen, diyaarna u ah inay noloshooda dib ugu bilaabaan. Runtii waxaan mar walba ay wasaaraddu diyaar u tahay, anoo uga mahad celinaya in allaale iyo inta wasaaradda gudaheeda ka adeegta oo aan odhan karo runtii waxay qabtaan wax aan Ilaahay mooyaane cid dareensani aanay jirin, waayo waqtiyada qaarkood waxay rawaxaan 12-ka habeennimo siday saaka guryahoodii uga soo shaqo tageen.
Waa Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.